Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanaa. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu marti ah Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo takhasus u leh qaanuunka iyo sharciga. Waxaan doonaya inaynu ka wareysano waxyaalo badan oo khuseeya nidaamka dowliga ee Soomaaliya, Somaliland iyo sidii loo adkeyn lahaa. Kusoo dhawow Mubaarak barnaamijkii Maxaynu Qabsanaa ee Horn Cable TV. Waayahay, beryahan waxaa jiray, sidii aynu ogeyn, khilaaf xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ka dhexeysay oo doorashooyin ku saabsan. Wuxuu soo maray marta maaragtay heerar kala duwan. Markii dambe waxay noqotay in xisbiyadii ay Nairobi tagaan oo ay u soo cawdaan beesha caalamka, international community. International community halkan timaado, odayaal iyaguna isxilqaamay iyaguna galaan si la isugu soo dhoweeyo. Arrinkan ah in dhibaatooyinka noocaasa soo baxa lagu xaliyo hab ka duwan habkii dowliga ahaa, oo macnaha hay-adihii dowliga ahaa ee kala duwan markuu ay cid wax ka cabanayso cidda kale xalinaysay, ma u muuqataa in ay habacsanaan ka muuqato Somaliland oo waqtigan aanay diyaar u ahayn inay xaliso ama aan kalsooniba lagu qabin?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdillahi, aad baad runtii u mahadsan tahay. Adigu laftigaagu dee aqoonyahan qoto dheer baa tahay oo aqoontan aad baad ugu xil dheertahay runtii ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo arrimahan aad runtii muxuu ahaye ka hadlaysaba. Waana fiican tahay runtii dadka miidiyaha gala inay noqdaan dad aqoon leh, sababto markaasa waxaa iman karaa runtii in la helo warbixin iyo xaqaa'iq ku qotonta runtii aqoon. Cabdilaahu, su-aashaas waxay tahay xaqiiqo aada u muuqata iminka jirta oo soo baxday oo aan systemkii aynu samaynay inuu shaqayn waaye. Waa xaqiiqataas weeyaan. Systemkaynu sameynay waxa weeyaan waa golaha xukuumadda iyo golaha xeerdejinta iyo muxuu ahay iyo garsoorka. Waxaa la yidhahdaa saddexdaa golayaal, saddexdaa qolaba inay iyagu check and balances ku sameeyaan, oo qola hadday qaldanto qolada kale waa inay qabataa. Haddii xukuumadda ay xaggeeda qalad ka imaado, waxaa la rabay xeerdejintu inay qabato. Xeerdejinta hadday qalad uu ka imaado, waxaa la rabay maxkamadu inay qabtaan. Tii waxaad moodaa runtii inay dabacsanaan badan ay timi, bale dabacsanaan kaliya maha, kalsoonidii dalku xataa inay luntayba, oo dadki lafdigoodu haddaad maanta tiraahdo muxuu ahaayey bal hawshaadii ha wax laga qabtee, maxkamad tag ama meel kala tag u cabo, waxay u arkaanba inaan waxba loo qabanayn. Run ahaantii markaa waxaan qabaa runtii ilaa systemka dib loo saxo, sababta systemka keliya caalamka lagu kala baxa waxa weeyaan dadku waa inay systemka gudihiisa ay ku kala baxaan, maaha cid dibadda ka baxsan in la raadsado systemka. Tusaale ahaan oo kale, iminka markaan baarlamaankeena soo qaadano, baarlamaankeenu saddex shay buu dhisan gebigiisuba, oo xeerarka dalkeena markaad eegto saddex shay baa hawshiisuba ay tahay. Mid waa xeer dejinayaan, xeerarkii dalku u baahna ay dejiyaan, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa ee weliba aadka u muhiimka aad mooddo in la ilaabay waa la xisaabtanka xukuumadda. Baarlamaanku, Golaha Guurtida, golaha wakiiladu waa inay la xisaabtamaan xukuumadda. Xisaabtankay sameynayaan macnuhu waxa weeyaan dastuurka waa uu sheegay haddaad akhrido qodobka 39 haddaad akhrido, golaha wakiiladoo kale waxyaalaha u dhisay wax kalaba maahaba, waa in siyaasaday xukuumaddu ay qaadanayso iyagu ay saxaan, oo hadduu qalad ku jiro, hadday qalad sameeyaan ay soo saaraan iyagu. Marka runtii waxyaalaha xeerarkeenu dhigaan waxaa ka mid ah golaha wakiiladu iyo guurtu awood waxay u leeyihiin inay u yeedhaan dadkan xukuumadda ku jiray, su'aalo weydiiyaan, xaq bay u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin interrogation, inay baadhid ku sameeyaanba, inta wasiirkii ay xafiiskiisa soo baadhaan oo shaqadiisa soo baadhaan oo waxa lagu waayo soo baadhaan, inay ugu yeedhaan baarlamaanka, ugu yeedhaan, kadibna su'aala ka weydiiyaan, kadibna bulshada tusiyaan qofkaas wuxuu qabanayo. Waxay awood u leeyihiin golayaasheennu inay guddi saaraan, guddi xaqiiq raadisa, oo guddidaasi qalad kastoo xukuumaddu ay samaysay farta ay soo saarto oo ay soo xaqiijiso, kadibna xukuumaddii loogu yeedho, golaha loogu yeedho, oo golaha gudaheedii wax kasta lagu weydiiyo, oo dadka loo tusiyo golahu waxay qabanayaan, dadka loo sheego iyo qaladaadkii ku jiraan. Waxaad moodaa arrintaas hadda inay luntayba, oo xataa markaad maqasho golaha looga yeedha baa lagu oranaya golaha wakiilada wasiir looga yeedhay. Marka loo yeedho muxuu samaynaya? Waa la wada sheekaysanaya. Waxaa lagu leeyahay guddi hoosaadkiiba u yeedhay wasiir hebel u yeedhay. Marka loo yeedho muxuu samaynayaa? Guddidii waxaa iska wada sheekaysanaya wasiirka, kadibna ayr buu iska tegaya. Bulshadu ma ogaa.
Waxa dhex maray ma garanay, xataa waxay ku wada sheekaysteen iyo wixii la isweydiiyey bulshada ma ogaanayso. Hadhow mid kasta gaarkiibu war-saxaafadu qabanay, oranaya waxaasaan ku hadalay, saasaan wada waxaasaan ku hadalay. Laakiinse waxa la rabay in runtii la tusiyo bulshada xukuumaddu halka hadday wanaagsan tahayna waa in loo sheega, leer xukuumaddu waxbay qabatay, waa kaas. Hadday qalad gashona waa in loo sheega. Waxyaalaha kale runtii ay golayaashu ay leeyihin waxaa ka mid a, weliba golaha gaar u leeyahay ee weliba aadka u qaldan, waxa miisaaniyadda qaranka marka la samaynayo. Miisaaniyaddu waa meesha ugu adaga ay ka runtii ay aada uga muuqanayso la xisaabtanka xukuumaddu. Waxaad miisaaniyadda marka la keeno in horta miisaaniyaddan inta loo qeybiyo dadkii xubnaha ka ahaa golayaasha, kadib ay soo lafaguraan oo ay soo baadhaan, kadib la iskugu imaado, kadib qodoqodu loo dul istaago, marka laysla qaato ee golayaashu si fiican uga doodaan la ansixiyo. Laakiinse maxaa dhacaa? 2 cishaa lagu ansixinay. Iminka tii ugu dambeysay imise cishaa lagu ansixiyey? Xataa wiig may gaadhin inta lagu ansixiyey, iyagoon dadkiiba fahmin baa la ansixinaya. Marka waxay ahayd inay dabagal ku sameeyaan. Waxaa intaa ku dheer, miisaaniyadoo keliya ma aha, xisaab celinta. Waxay sanad walba xisaab celinta golaha in la keeno. Laakiinse maxaa dhacaa? Iminka waxaa la ansixiyey dhowr wiig ka hor, maxaa laga hadlaya? Xisaab celintii sanadkii 2007kii baa laga hadlaya, 8kii 9kii weli lama keenin, 17kii baa laga hadlaya, 8kii 9kii lama keenin. Waxay ahayd sanad kasta xisaab xidhkiisa marka inta la ansixinayo in la isweydiiyo kii hore maxaa la qabtay, miisaaniyaddii sanadkii hore maxaa lagu qabtay, halkay martay, midhmidh loo taabto. Marka waxaad moodaa golahii horta baarlamaanka isku wada daro, waxaad moodaa hawshooda inay ka fadhiistaan in xukuumadda ay runtii inay la xisaabtamaan. Waana meesha ay ahayd shacabkayga matalaya. Shacabka cidda matalaysa waa cidda ay soo doorteen golaha wakiilada. Ciddaasay ahayd inay shacabku waxay dareemayaan intay gudbiyaan ay u yeedhaan xukuumaddii, la xisaabtankii ay sameeyaan. Laakiinse waxaad moodataa inay ka mashquuleen oo xaqiiqada runtii aad arkayso. Waxaa kuu soo hadhay maxkamadaheeni. Maxkamadaheen laftigooda waxay ahayd qaladaadkay golayaashan samaynayn iyagoo ay saxaan bay ahayd, oo qalad kasta oo distooriya iyo qalad kasta oo sharciyoo la galo waxay ahayd in iyaga laftigooda ay qabtaan. Laakiinse waxaa meeshii ka baxay kalsoonida dadku ay ku qabeen, oo waxaad moodaa markaad xisbiyada hadda waa si aad sheegaysa, xisbiyadii markay isqabsadaan dee halka ahayd maanta inay u tagaan maxkamaddii sare ay kiiskooda u gudbiyaan, waxaad moodaa inaanay u tageen. Sababtoo aanay ugu tegayna waxa weeyaan iyaguba ay kuu sheegayaan dee waxa kuna kalsooni kuma qabno. Marka maxkamaddii laftiga maxaa laga rabaa? Dee kalsooni inay abuuraan baa, kalsooni waa inay abuuraan oo go'aamada ay soo saarayaan ay ka muuqato. Isla mar ahaantana xisbiyada laftigoodii waxaa laga rabaa iyaga laftigoodu dee inay kalsooni maxkamaddii siiyaan oo bal horta hay ku dayaan. Marka ha la wada arkay wixii qaladee, waxa iyaga laftigooda inay marka hore intay siiyaan kalsoonida maxkamadda, markaa go'aankeeda laga arko inay madax bannaan tahay iyo inaanay madax bannaaneen. Waxaa intaa Cabdullaha kuusii dheer xisbiyada laftigooda. Xisbiyada laftigooda waxa weyn waa meelaha lagu tala xisaabtanka xukuumadda, oo inay iyaga laftooda xukuumadda iyo baarlamaankii la xisaabtamaan bayn. Laakiinse waxaad moodaysaa xisbiyada laftigeedu la xisaabtankooda cayb isu bedelay. Waxaa la rabay xisbiyadu inay xaqaa'iq iyo facts and figures ay soo bandhigaan, ay kaga sheekeen waxqabadka xukuumadda, wasaarad kasta ay taabtaan, maxaa wasaaradda ka qadan, maxay qabatay, maxay ahayd inay qabato, maxay meesha ku haysa, inay lafaguraan bay ahayd. Laakiinse waxay xisbiyada laftooda u muuqdaan niman cay iyo dee mas-uuliyiintii kaloo inta badan cay ay u badatay. Ninka mas-uulkana markaad caydo waxba kaa dhegeysan maaya dee. Laakiinse waxaa la rabay xisbiya laftigoodu inay xisbiyo qaran noqdaan, oo iyaga laftigooda waxaa la rabaa gudahooda la xisaabtan inuu jiro dee, oo ninkii xisbiga haystay golihiisii dhexe iyo golihiisii fulintu waa inay la xisaabtan jiraa, xubnihii ku jira waa inay la xisaabtan jiraa, oo systemku waa inuu iswada haystaa. Markaasaa waxaa imanaya xisbi saxa oo la xisaabtami kara xukuumadda laftigeedii.
Waaya, arrinkaa kalsooni darradu waxaad moodaa maca dadka siyaasiyiinta ah ama mas-uuliyiinta dowladda ka agdhow, sida xisbiyada mucaaridka ah imika aanay kalsooni u muujin, inaanay u muujin. Masalan, waxaa khilaaf ka dhex dhacay golaha wakiilada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaas qabsaday, sidaad ogeyd, Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashe. Arrinkoodii si sharciya looma xalin, golaha guurtidaa soo farageliyey oo aan isagu aanay ahayn inuu arrimahaas oo kale soo way ka odayeeyeen, haddaan si kale u idhaaho. Haddana waxaa isqabsaday xisbiga Kulmiye gudihiisii, maxkamad islamay tegin, waa nimankii madaxda ee waddanka, islamay tegin. Iyagana guurtidii baa u timid, guurtidii baa ka odayeysay. Systemkan markaa aynu samaysanay waa dastuurkii Ilaahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigiisa la qoray 2000, 2001dii.
Rag badan oo maanta madaxa waxay odhan jireen waa shaadh uu ina Cigaal toshay. Shaadhkii iijna ma lagu daray? Iminka imse sano sii mootan yahay? Waqti ku dhawaad 20 sannadood. Injna ma lagu daray, iijna ma laga jaray, mise kii un baa welina hor yaalla oo aan la isku dayin nin waliba marka uu meesha joogana inuu ka faa'iidaysto goldaloolooyinka sharciga meesha ka jira iyo habacsanaanta dastuurka ku jirta, maalintu dabadda u baxana uu qayliyo yidhaahdo meeshii kalsooni ma jirto, meeshii hay'ada waxay qabanayaan ma jiro, oo uu kala laabto? Maxaad markaa taa u aragtaa, mas-uuliyad darrada intaasoo sano aan systemka toostoosintiisa iyo giigiijintiisa aan waxba laga qaban?
Horta Cabdullaahi, waa sidaa sheegtay. Horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa dadaalo, intuu isagu qaban karay waa qabtay. Dastuurkana waa ku jiraan meelo badan oo tilmaamaya inuu shaarka isagu isleekaysiiyey, oo waxaa ka midaba guddoomiyaha maxkamadda sare marka xilka laga qaadayo sabab la'aan baa lagaga qaadi karaa. Cidda ka qaadaysa waa madaxweynaha. Hal shardi oo keliya lagu xidhay, inay ansixiyaan golaha, labada gol ay ansixiyaan. Caalamka way ka duwan tahay oo xilka qaadista maxkamadda sare guddoomiyadu ka duwan yahayba. Horta lagamama qaadi karo. Hadday ka qaadis noqotona waa inay noqdaan reasonable grounds wayna jiraan, yacni xaqaa'iq guddi ay soo xaqiijisay oo guddi loo saaray oo la hubaa waa inay jiraan oo lagu beesgaraynaya marka laga qaadayo. Laakiinse waa lagama qaado caadiyan garsoorayaasha xilka lagama qaado, waa forever, inta nool yihiin bay jiraan ilaa iyagu inay dembi ku dhacaan mooyaane oo sidaa ka kacaan mooyaane. Marka waa ta iminka keenaysa maxkamadiina u hagrato xukuumaddii. Sababto waxay ugu hagranaysaa markaad xukuumadda ugu hagranaysaa, tusaalahaan oo kale guddoomiyaasha maxkamadda, garsoorayaasha maxkamadda sare marka guddoomiyaha laga reebo, keenistooda iyo eridooda madaxweynaha iskale. Iyaga xataa golee lama mariyaba, isaguma soo magacaaba. Keliya waxa golaha goleasha la mariya waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka maxay tilmaamaysaa? Dee marka qofkii maxaahaye awooddii in muxuu aanad haysan aad adigu ku joogi lahayd meesha ee cid kale ay kuu hayso, ay maalintay doonto kaa qaadi karto, dee qof madax bannaan ma noqonaysid. Taasi waa qodob. Marka taasi waa ta keentay xukuumaddii awood inay iyada kusoo ururto. Waa qodob aad u muhiim ah. Waxaa kaloo iyada meesha jira, Cabdulaahow, dee xukuumadda marka laga sheekeynaya, xukuumaddu waa inay gudaheeda system lada iyadoo isku ilaaliso. Marka laga tago baarlamaanka iyo garsoorka laga tago, caalamka kale waynu naqaanaa. Haddii waa in meesha audit madax bannaan waanu jiraa, oo xukuumaddu haddii gaf dhaco hanti dhowrkii waanu jiraa, oo hanti dhowrahan wuxuu u joogaa haddii uu gaf yaroo musuq maasuq uu dhaco waa cidda qabanaysa. Bale waxaa la rabaa hanti dhowruhu waa inuu accountable u noqdaa baarlamaanka. Maha sideenan dee hadda waxaanu ka dhignay inuu madaxweyne accountable u yahay, oo madaxweyne waa magacaab isagana eri kara. Laakiinse asalku wuxuu ahaa sida caalamka kale, hanti dhowruhu waa inuu accountable baarlamaanka u noqdaa, riboodka waa inuu baarlamaanka u gudbiyaa, waa in xilka qaadistiisu ay adag tahay oo runtii aanu madaxweyne si toosa ugu qaadi karin baarlamaanka ay ku xidhan tahay. Markaasa waxaa imanaya inuu madaxweyne laftigiisii madaxtooyada uu geli karo oo la xisaabtami karo. Laakiinse maanta muxuu yahayna? De madaxweynuhu halkuu yiraha gal buu gelayaa, halkuu yiraha galina ma gelayo. Taasi waa qodob. Waxaa kuu dheer guddida hay'adda musuqmaasuqa qaranka. Hay'addan maamuloon musuqmaasuq qaranka iyada waa maxay? Waa hay'adaha madax bannaan ee ahayd xukuumadda inay ilaaliso, oo hay'ad kas meel kastoo musuqmaasuq ku jiro waxayd iyo maamul xumo waxaad cinta inay soo saarta ahayd, iyada ayaa loo xil saaray. Iyadiina ma jirto. Waxaa kaloo iyadina jirtaa hay'adda xuquuqul insaanka, inkastoo runtii riboodkii u dambeeyay hadda ay soo saareen markii la xidhay wadani laga xidhay labada xubnood laga xidhay, riboodkii ay guddi ay soo saartay guddi waxay noqday ribood aad u qiimo badan runtii, yacni ribood ay xaqiiqooyin badan ku soo saareen oo tilmaamaya xuquuqul insaanka khuseeya ayuu ahaa, oo runtii arrinta aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin sidiisaba waa in xuquuqul insaanka waxaa la rabaa inuu saa u madax bannaanaado, oo ilaa xukuumadda waa inuu dabagal ku sameeya dembiyada ay gelayaan ee xuquuq aadamaha khuseeya. Waxaa la mid ah runtii xeralyaha xerlaalinta. Xerlaalinteenu maanta waa mid madaxweynaha magacaaba isagana eryi kara. Asalkuna waxaad inuu madax bannaanaado taas. Marka si guud haddaan u sheego, waxaa la yidhahdaa hay'ada xukuumadda gudaheeda waa inay jiraan hay'adihii xukuumadda ilaalin lahaa ee iyada laftigeeda gafka ka ilaalin lahaa. Laakiinse anaga waxaa jira dastuurkeenu kuwa hay'adahaasoo dhan wuxuu hoos keenay madaxweynaha. Madaxweynihii ma la hoos keenay? Dee waxa noqdeen hay'adahan shaqadu si fiican u qaban kareen oo ma madax bannaanaba, madaxweynuhu keliya ayay ka amar qaataan, isagaanay ku go'aan go'aankiisa. Taasi waa ta keentay xukuumadda gudaheeda ina la waayo riqaabadii iyo la xisaabtankii.
Waaya, dad baa imika waxay ku andacoodaan oo ay tilmaamaan maadaama Somaliland aanay ictiraaf caalamiya haysan in xukuumadda jirtaa ay taageeradeeda iyo kalsoonideeda ka raadiso gudaha waddanka.
Macnaha mar haddaan dabadii external recognition jirin, in domestic recognition ay ka hesho, taasina ay tahay ta keenta in laysu tanaasulo, isu tanaasulka iyo in laysu joojiyo. Beryahan waxaad moodaa in isu tanaasulka uu soo yaraanayo. Waa markii ugu horeysa taariikhda Somaliland madax xisbiya ka tirsan oo xasaanad leh, xubno baarlamaan oo xasaanad leh la xidho, booliska xidho, muddo la hayo, iyadoon maxkamadii waxba tani la sii daayo. Dad ba waxay ku andacoonayaan Somaliland maanta sifaha ay ku jirto iyo habacsanaanta nidaamka dawliga ah, haddii ictiraaf ay ku hesho xukuumaddii way sii xoog badnaanaysaa. Meeshii ay gudaha ka raadin jirtay legitimacyga iyo supportkana uma baahna, marka way ku sii giijinaysaa dadkii. Maxaa dhacaya markaa? Dadkii iyo mucaaridkiina weli caqligeennu waxa weeye jabhadee kamaynaan korin, macnaha dhibta jabhadnimadu leedahay weli maynaan fahmin iyo khasaare ka imanaya. Miyaanaynu markaa haddii ictiraaf imika aynu awoodda saaro, layna ictiraafo, xukuumadda awood yeelato, qolooyinkii mucaaridka ahaa ama kuwii kale ee xukuumadda wax ka tirsanayay jiq lagaga dhigo, iyagii ay cararaan qori qaataan, miyaanaynu Koonfurta Suudaan oo kale aanaynu noqonaynin? Oo Koonfurta Suudaan imika ictiraafkii la ictiraafay wuxuu keenay uun dagaal sokeeye. Marka ma iminka awoodda ma inaynu soo geyno inaynu ictiraafkeenu raadino, mise awoodda inaynu soo geyno bal horta inaynu haykalkeena dawliga asaxno oo wixiina kala qaban lahaa macaabirito markaynu dowlad noqono muctarifa inaynu samayno? Labada kee horeeya in awoodda la
Horta Cabdilaahow, ictiraafka dadkeenu waa jecelyihin oo waa waxaynu jecel lahay, oo nin kasta wuxuu isleeyahay ictiraaf hadduu imaado samada ayuu waxa ka soo da'aya waxaan la garanayn. Xaqiiqadu lase taa way ka duwantay. Ictiraafku systemka ku jira waxa ka bedeli maayo. Waa laga yaaba systemkaaga dhaqaale iyo caalam iyo inaad ku xidhanto waa laga yaabaa, laakiinse systemkaaga gudaha ku jira iyo dadkaaga iyo dowladda waa sidii un weeyaan. Haddii markaa aanad system lahayn markaaga hore gudahaaga aanu ka jirin, systemkana waxa waa inuu ku qotomaa cadaalad iyo sinaan iyo kala dambayn iyo hufnaan. Aniga waxaas aanay jirin, ictiraafka kaad la tegaysaa kaasumuu noqonaya. Marka waa muhiim inayn anagu awoodda saarno gudaheena. Gudaheena markaynu saxno oo dadkeenu ishagaajiyaan oo dowladda iyo system aynu helno saxa, markaas ayuu ictiraafkun wax badan kuu taraya oo runtii wax badan aad ka faa'iidaysaa. Laakiinse waxaa dhici karta haddii aad ictiraaf hesho adigoon gudahaagu aanu dhisnayn, dhibta hadda aad sheegaysaa runtii inay kuu timaado. Waana xaqiiqo weeyaan, qofka bini aadamkii markuu gudihiisa xalka ka waayo dibad buu ka raadiyaa. Yacni marka tusaalahaan kale guriga aad ku noosho adiyo xaaskaagu mashaakilkiina markaad idinku xaleysanaysaan waad wada noolaan kartaan. Maalinta mushkiladiinu dibadda idinka baxdo cid kale aad raadsataan, mushkiladdu way weynaanaysa. Qofka biniaadamka waa sidaa. Gudaheena intay Somalilantu ay xalka ka dhex raadinayso, waana sida weligan ahaan jirnay. Yacni weligan waxaan jirnay gudaheena xalka ka raadin jirnay, innagaa dhamaysan jirnay inta badan. Laakiinse maalintay taasi suurtogeli weydo oo systemkii dhisi lahaana la waayo, waxaan qofku inuu meel kale ka raadsado markaa xalka oo meel kale uu baxo. Taasina waa ta khatarta runtii nagu noqon karta mustaqbalka.
Waayahay, marka iminka marka si aynu u helo awoodo isu dhammaystiran oo fulintii iyo garsoorkii iyo xeerdejintii, maxaa ugu habboonee aad isleedahay in la sameeyo? Dastuurkii in dib loo furo miyaa? In xeerarkii qaar wax laga bedelo? Muxuu noqonayaa mashruuca noocaas kale ee shaarkii la tilmaamaya lalahaa berigaa waxaa samaystay Allah raxma, Ilah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, muxuu u baahan yahay?
Cabdilaahi, wuxuu u baahan yahay, haddii aan rabno inaan dhisno systemkeenan dowladnimo, horta waa in rabitaan laga helaa madaxweynaha dalka. Xaqiiqadu halka fadhida waa halkaa. Madaxweynuhu haddii rabitaan saxa laga helo oo ah inuu isagu rabo systemkan inuu dhiso, uu dhismaya systemku. Waxaana ku dhismayaa maanta dastuurka inuu meelo badan qabyaha ka haado, laakiinse dastuurkeena waxa lagu dhisaya waa xeerar. Hadduu maanta isagu ogolaado, tusaalaan ku siinaya, hadduu maanta isagu ogolaado hay-adaha madaxa bannaan ee dalka ka jira, hay-adda hantidhowraha iyo xuquuqal insaanka iyo kuwa musuqmaasuqa, komishanka doorashooyinka, bankiga dhex, kuwaasi hadduu ogolaado inay madax bannaanaadaan oo awood yeeshaan, xeerarkoodumaa la hagaajinaya. Xeerka Hantidhowraha guud baa laga dhigayaa inuu Hantidhowraha guud accountable u noqdo oo riboortka u gudbiyo baarlamaanka. Taas maxaa marka awood u yeelanaya hantidhowrihii guud? Inuu la xisaabtami karo madaxtooyada, inuu wasaarad wasiir kasta la xisaabtami karo. Waa xeerkumaa la hagaajinaya. Hay-adda xuquuqul insaanka xeerkeeda la hagaajinaya oo laga dhisaya inay iyadu geli karto goob kasta oo ka dhaco jebin xuquuqul insaan oo ka dhaco ay geli karto. Marka waxa muhiima madax xeerarkii haddii Madaxweynihii isaga uu dhab ka noqoto, xeerarkii baa la toosinaya. Marka xeerarkiibaa markaa dowlad wanaag iyo system wanaag oo kala dambeyntii, cadaaladii, hufnaantii, maxaa la xisaabtankii, wax alla wixii governance principles la oran jiro dhan ayaa la gelinaya systemka. Xeerarka markaynu samayno, fulintii baa imanaysa. Cabdullaahi, mushkiladayna haysataa oo keliya maa xeerar maanta in xeerar leen 100 xeer baan maanta aynu leenahay, laakiinse xeerar fulaa ma jiro, lama dhaqangeliyo xeerarka. Haddaad maanta maxkamadaha tagto, maxkamadaha gebi ahaanba maxay shan xeer baa ka shaqeeyaba. Shan xeeroo keliya ayaa maxkamadihiin oo keliya kaba shaqeeya. Waa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga iyo xeerka nidaamka garsoorka. Shantaa xeer oo keliya baran ayaa maanta yaala maxaa maxkamadaha. Xeerarki weliba xeerarkan aan kuu sheegaya, Cabdulaahow, waa xeerar la sameeyey 30 maxaaye waqtigii muxuu ahaay Soomaaliya Somaliland isku jireen. Qaarkood waxaa la sameeyey 1962, penal code kale 62, 62kii baa la sameeyey. Kuwa kale waqtigaas la wada sameeyey. Waa xeerarkii Siyaad Barre uu sameeyey weeyaan. Ilaa hadda baarlamaankeena hadda jooga way samayn kari lahayn xeerarka noocaas, waana xeerarkii loogu baahida badnaa maanta. Xeerka madaniga waa xeerka ganacsiga oo dhan ka sheekeynaya iyo wax kala iibsiga. Ilaa hadda lama badan kii Siyaad Barraanu haysanaa ilaa hadda. Qodobo badan islaamka ku khilaafsan oo shareecada ku khilaafsan. Penal code-ku ka daran isna waa xeerkii waqtiga weyn Talyaaniga kiisiiba laga soo qaatay. Waa xeerkii Talyaaniga oo intaasoo jeer isbedelay, kiibaa weli maanta yaala maxkamadaheena, oo meel kasta markaad sida qodobadiisa u akhridana shareecada islaamka wada khilaafsan, iyadoo dastuurkeenu si cad uu u qeexayo xeerarka Somaliland waxaa laga soo qaadanaya shareecada islaamka uu si qeex u qeexayo, ayaa haddana aad arkayso isagoo khilaafsan. Waxaa intaa kugu diray, Cabdilaahow, innaga dastuurkeena markaad yaro eegto u fiirsato, waa dastuur runtii mabaadi layaable ay ku jiraan. Weliba waa mabaadida shareecada islaamka markuu ka hadlayo, waa wuxuu ka dhigayaa lama taabtaan. Mabaadi waa waxa uu sheegayaa dastuurka ma kala bedelayo. Waxaa jira qodobo aan la taaban karaynba. Waxaa ka mid a qodobo shareecada islaamka ka hadlaya. Iyada sidaa tahay oo dastuurku leeyahay shareecada islaamka hala raaco, maanta baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida haddaad tagto, xataa sheekh ma laha waxay wax ka weydiiyaan xeer, ma laha guddi ama cid taqaana shareecada islaamka oo baarlamaankaas dhan markay xeer ansixinayaan intay u gudbiyaan la eegama jiro. Xeerka way iska soo saarayaan. Garyaqaano dhinaca kale way leeyihiin xagga muxuu ahay ku saabsan xeerarka qaanuunka, laakiinse dastuurku qodobku meeshii dhigay ee ah war shareecada islaamka ha loo eego, nimankaasi ma laha culumo iyo mashaayikh la eegta oo meesha ka shaqaysa oo joogta oo xafiis ku leh maba jiraanba. Maxay ku caddaynaysaa? Totally mabda'ii uu sheegayay dastuurka ee ugu muhiimsanaa ilaa la fulinba. Bale haddaad maanta akhrido sababtii ay Somaliland ugu dhawaaqday gooniisitaaga, haddaad imika qodobadii haddaad dib u raacdo, oo waxaa filaya toddoba qodob bay ahaayeen markay gooniisutaagsa qodobay Somaliland ku dhawaaqday, oo la yidhi qodobada darteed baan u go'aynaa. Qodobada la yidhi waan u go'aynaa darteed waxaa ka mid ahaa shareecada la isku dabaqo. Qodobkii noocaa ahaa ilaa hadda golayaasheenu may dhaqaajin. Bale dastuurka haddaad akhrido hadda wuxuu sheegaya qodobada muhiimsan waxaa ka mid ah baarlamaankeenu wuxuu u samaysan yahay, waxaa ka mid ah inuu sameeyo xeerarkii ay u baahnayd dowladda islaamiya. Baarlamaankii baa waxa u samaysan yahayba. Haddana maanta ku soo heli maysid xafiis yaroo nin sheekha fadhiyo uu leeyahay bal xeerkaa lasoo saaro shareecada aan la yara eego, maba jiraba. Maxay tilmaamaysaa? Inaan dastuurka lafdigiisa laba fulinba, oo wixii la oran jiray fulin iyo muxuu ahas aanay jirinba. Marka Cabdullahi, qodobkaa hadda aad sheegtay, in haddii aynu rabno systemkii inuu isa saxo, waxaanu u baahannahay xeerarka dib in loogu noqdo. Kadib xeerarka marka la wada saxo, in haddana dhaqangelintiisii. Maanta maxkamadaheena waxay ka cawdaan waad garanaysaa. Maxkamadaheena 100 xukun bay soo saareen, xukuumaday soo fulinta ka cawdaan. Wasaaradda daakhiliga ayaa wada yaalan xukuumadii oo wada yaala oo intaasoo sano ka hor la xukumay baa yaala. Haddii la hala fulina, maxaa laleeyahay? Maya, in haynagu taabanina, nabadgelyaa dhacayse. Oo haddii already xeerka cadaaladdu fuli weydo, xaggee nabadgelyo laga helaya? Lama helayo. Marka qodobkaasi waa kaa.
Waa qodobkan iyana usoo socda, waxa weeye tan fulinta iyo xeeraalinta. Waayo waxaa soo gala xorriyadda aasaasiga ee qofka. Qof in la xidho, xorriyaddiisa aasaasiga laga qaado. Waxay imika u egtay Somaliland inuu yahay arrin in qofka la xidho iyo inaan la xidhin aan loo eegin arrin sharci iyo dembi ma galay, laakiin arrin siyaasadeed loo eego. Sidaynu u heli karnaa markaa xeer ilaalin marka ay eegeyso qof eedeyn loo soo jeediyo, eegta waxaan la yidhaahdo dee sharciga muxuu qofkan kaga xadgudbay, macnaha facts of the law, ee aan arrin siyaasadeed u eegin?
Maanaa dad badan imika waxay qabaan in maaragtay siyaasad ahaan, masalan oo kale, madaxtooyada laga soo wacay leeyahay hebel ha la qabto, dabeetana iyagu ay u raadinayaan sharcigii ay waafajin lahaayeen, halka ay ka ahayd marka lasoo eedeeyo cidda doonta ha soo eedeyso in la yidhaahdo xeraaliye ama prosecutorku qofkani dembi ma ku dhacay. Marka si kalsooni ay dadkii shacabka u helaan oo booliskuna u noqdo mid sharcigii fulinaya, saynu u helin karaa markaa iyana xeer ilaalin iyaduna taa waafaqsanoo sharci ku shaqaysay, aan ku shaqayn siyaasad, oo ka madax bannaan siyaasadda, oo cid waliba kalsooni ku qabto?
Cabdullaahi, horta anaga systemkeena xeer ilaalintu garsoorka ka mid tahay. Garsoorkana markayn hadda sidaa u eegno, markaad garsoorka eegto waxaad dareemaysaa runtii garsoorkeena in la dayacay. Weliba cidda dayacday maaha garsoorayaasha, cidda dayacday waa xukuumadda laftigeeda. Haddaan tusaalayaal ku siiyo, Cabdulaahu, waxaad ogeyd hadda adiguna hore adug runtii uga hadashayba in xeerar ay jiraan golayaasha qaranka laga ansixiyey oo xuquuq siinaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba siinaya. Waxaa jira xaqiiq xeerar golayaasha laga ansixiyey oo maamuus iyo siinaya xuquuq siinaya baarlamaanka, laakiinse maanta ninka garsoorihii ma jiro xeer xuquuq siinaya ma jiro. Guddoomiyaha maxkamadda sare jooga maanta hadduu ka tago, xeer xaq siinaya ma jiro. Ninkaa dham ee dilka xukumaya, ninkaa garsoore dil buu xukumaya, intaasoo waxbuu xukumaya, haddana xeer odhanaya war maalintaad ka tagto xuquuqdaasaad leedahay, maamuuskaasaad leedahay, sidaasaa lagu ilanaya habeerata ma jiro. Marka horta garsoorkeenii markaad eegto waa la dayacay, soo maad garan? Oo waxaa lagu dayacay securitygoodii lama adkeeyo. Dhismayaashooda maanta haddaad soo booqato, haddaad tagto maxkamadda gobolka iyo haddaad tagto qolada degmada, waxay ku jiraan dhismayaashii goorma la dhisay, kombyuutarada yaala markaad aragto. Marka waxaad dareemaysaa yacni dhinaca xagga wasaaradda marka aad tagto wasaaradaha, haad arkayso sida loo casriyey wasaaradaheena, haddana garsoorkii lama gelin. Miisaaniyaddu iyaga ma haystaan. Miisaaniyaddan imika laba qolaa isku ayaa haysta. Xukuumadduna iyadaa miisaaniyadda soo marka hore keentaa, baarlamaankuna way ansixiyaan. Labada qolaa waxooda gashada. Qolada baarlamaanka haddii waxooda loo gelin waayo, bartaasay ku istaag ku joojiyaan, maxaa miisaaniyadda noo geliya idhaahdaan. Qolada xukuumadduna way wasaarad kasta waxooda ku soo darsataa. Laakiinse yaa garsoorka u gelinaya? Garsoorka yaa u jooga meesha? Cid u joogtaa ma jirto. Garsoorkina haddii la odhan lahaa miisaaniyadiisu intuu qorto toos baarlamaanka ugu gudbiyo, taasina ma jirto. Waxay noqotay inuu sii dhex maro wasaaradda cadaaladda. Weliba intan dambe oo runtii guddoomiyaha jooga uu dadaal badan bixiyey ayaa loo madax banaanaysiiyey inay waxoodii la gaar noqdaan, miisaaniyaddooda la gaar noqdeen. Ee berigii hore wasaaradda cadaaladda bay hoos iman jireenba sanadadii hore. Marka Cabdilaahi, waxaa runtii systemkan aynu sheegayna ee xeer ilaalinta ka bilaamaya. Xeer ilaalinta haddii maanta aynu helayno garsoor awood badan, iyada gacanta ku qabanaysa. Oo ninka xeer ilaalinta markuu qof soo xidha maanta, cidda markiiba ka sii deynaysa waa nin garsoore ah. Layse garsoori ma madax bannaanya? Ninkii garsooraha dhaqaaluhu haystaa maanta, haddaan tusaale ku siiyo garsoorayaasha gobol ka soo qaada gobolka Hargeysa, garsoorayaasha haddaad eegto, guddoomiyaha ka soo qaada gobolkaba $400 bay qaataan lacag gaadhisa. Ninka $400 qaata ama $500 qaata ee bal ka waran xukumaya kiis 500,000 oo dollara, maxaad ka filanaysaa? 500,000 oo dollar ayuu kiis ah buu ku jiro xukumaya, $500na uu qaata, xaaskiisana waa bilaa bil. Maxaad ninka ka cadaaladad ka filanaysaa intay gaadhaysaa? Ninkaasi baabuur ma laha. Xagga wasiiradu baabuurtaynu arkna maalin kasta ay ku sharaxan yihiin, baabuur ma laha, security ma laha, dhismuhu ku jira waa kaa tacbaanka ah. Marka waxaan qabaa runtii xeer ilaalinta waxaynu ku saxi karnaa garsoorka dhammaystiroo la wada saxo. Garsoorka la saxaana maaha keliya in de guddoomiyaha keliya uu keligii saxaayo, waa in la helaa xukuumaddii iyo barlamaankii rabitaan laga helo oo ay serious ka noqdaan, oo barlamaanku ay soo dhigaan xeerarkii garsoorayaasha lagu xaqsiin lahaa, kii xuquuqdooda ilaalin lahaa, kii duruufahooda daryeeli lahaa, waa inay soo dhigaan ay ansixiyaan. Xukuumadduna waa ay miisaaniyaddii ku fileed waa inay bixiyaan, dhismayaal fiican loo dhisaa. Markaasaa waxaa imanaya in la ihahdo haddaba garsoorihii fiicnaan ha imaada meesha oo shaqadiisa lagu kaantaro. Markaa xeer ilaalintu waxaan qabaa dembiga keligeed ma yeelanayso. Waxaa kaloo, Cabdullahi, kuu dheeraada, innaga haddaad eegto systemkeena muxuu ahaye xagga ciqaabaha iyo dembiyada, horta halka ugu horeysa ku qaldama waa booliska. Saldhiga marka ugu horeysa ku qaldama waa saldhiga. Saldhiga marka aad qofka laga qorayo first information reportka laga qorayo, haddii si qaldan loo qoro, ilaa halka sare la raacaysa. Marka booliiska oo la saxo, reform lagu sameeya, Waxay keensanaysaa xeer ilaalintu inay isbeddel iyadana samayso. Isbeddelka xeeraalintu samaysana garsoorayaasha sahmaan bay ku samaynaysaa. Marka waxa qaba waa system isla wada socda oo u baahan systemka in la wada saxo. Markaasaa waxaa imanaya in runtii systemkii garsoorka guud ahaanba u saxmo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Marka waxaan doonayay iminka masalan xisbiga Kulmiye oo kale, markuu mucaaradka ahaa, waxyaalahan aynu soo tilmaamnay waa waxyaalihii uu ku eedeyn jiray xukuumaddii Udub. Udub meeshii ay ka baxday, Kulmiyaa yimid, xukuumaddii Siilaanyo. Siilaanyo iyaduna waqtigeedii waqti ku darsataba 7 sano ay qaadatay, way ka baxday. Xukuumadda haddana waxaa timid iyana cusub oo Kulmiye ah oo uu hogaaminaya Muuse Biixi. Systemkiina weli sidii buu yahay. Xaggii mucaaradka haddaynu eegno, masalan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Wadani, isna waxaa guddoomiyaha ka Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna guddoomiye baarlamaanka 10 sano ahaa. Markaa aad aragtay in siyaasigii ama mucaarad ama muxaafid ha ahaado ay u muuqato inaanay usoo jeedin system in la saxo, xaggee rajadu ka imanaysaa markaa Somaliland? Maxay tahay se dadka shacabka ah iyagu dee systemkan habacsanaantiisu dhibtiisu soo gaadhaysa? Haddii la iskhilaafo oo rabshada dhacdo, la isdilo, dadka dhibaatada soo gaaraysa waa shacbiga. Xeer ilaalinta haddana si fiican u shaqeynayaan, maxkamadda si fiican u shaqeynayan, cidda dhibta soo gaadhaysa waxa weeye shacbigii. Sidee baynu markaa shacbigana aynu u awood u siin karaa iyaguna inay ku khasbaan siyaasiyiinta inay systemkan bedelaan? Sidaas u aragta rajo ah isbedel, maadaama intaasoo sano iminka aynu arkaynay inaanu isbedel jirin, hadday maxaafid tahay iyo mucaarad tahayba, ragga jooga iyo raggii systemka kusoo dhex jiray, xaggaad u malanaysaa in isbedelkaasi nooga?
Cabdullahi, horta mushkilada jirta horta dadku maa keenayba, shacabku may waxaan ka yimaadeen. Shacabku hadduu hagaagsanaado, madaxdoona way hagaagsanaanaysaa. Iminka waxa wadada inoo furan waxa weeyaan golayaasha baarlamaanka hadda jooga in la bedelo. Maanta waa mid inaga inoo furan, shacabka Somaliland u furan. Waxa weyn golaha wakiiladu 15 bay fadhiyeen, guurtoodu waxay fadhiyeen muddo aad u dheer bay fadhiyeen. Sidii loo bedeli lahaa baa la rabaa. Iminka waa loo kordhiyey golihii wakiilada, guurti baa u kordhiyey. Guurtidu markay kordhiyeen, qodobka 42aad ee dastuurka Somaliland baa sheegaya, wuxuu leeyahay saddex xaaladood oo keliya ayaa loogu kordhin karaa muxuu golaha muxuu wakiilada. Waa goorma? Kow, waxaa jira muxuu ahaaye in dagaal baa jira, in allahuma salli calaa Maxamed, in ama waxaa jira, allahuma salli nabadgelyo daraa jirta oo nabadgelyo dara jira, waa lamid weeyaan. In afa dabiiciyaa jira, afa dabiiciyaa jiro, abaar iyo wixii lamida. Howlahaasi marka ay jiraan waa howlaha keliya markaa loogu kordhin karo muxuu ahaay golaha wakiilada. Laakiinse haddii aanay aafooyin dabiici aanay jirin oo dagaal aanu jirin oo nabadgelyo darra aanay jirin, sabab loogu kordhiyaa ma jirto. Marka kordhintaa laftigeeda horta waa sharci daro. Innaga waxa weye waxa loogu kordhiyay waa technically doorashadiiba qabsoomi weyday weeyaan oo waqtiga lagu qabsan kari waaye. Laakiinse waa fashil inagu aan fashilana weeyaan. Technically inaan ku qaban weyno doorashada waqtigeedii waa fashil ku yimi qaranka laftigiisi. Marka fashilkii adiga kugu dhacay justification ugama dhigi kartid, kordhin ugama dhigi kartid. Xeerku waa kuu diidaya. Xeerku wuxuu ku leeyahay wixii adiga kaa baxsan hadday dhacaan, aafooyin samaawiya iyo duruufo adag iyo muxuu ahaaye oo lamida abaaraha iyo waxa lamida, hadday oo adiga kaa baxsan samaawi hadday jiraan, waad kordhin kartaa. Laakiinse duruufo adigu aad keensatay oo adiga fashilkaa ka yimid kuma kordhin kartid. Ta dhacday laakiinse, Cabdullah, waa taa ha dhacday. Muddada la kordhiyeyna waa muddo aan sharci laftiisa ogolayn, oo haddii technically aad u kordhisay, technically waa inaad ku qiyaastaa inteebaa lagu qaban karaa oo keliya. Inta lagu qaban karo waad ku sargoysaa. Marka Cabdullah, maanta horta xalku wuxuu noqonayaa waa in golaha wakiilada la bedelo oo golayaashii saxda ahaa ee ummaddan matali lahaa ee dareenkeeda qadalaa la helo. Laakiinse haddii aynu ka darno oo aan idhaahno aynu keeno haddana kuwan qaar ka daran, nimankan odayaasha golaha wakiilada dad fiican baa ku jira oo runtii hadda markaad aad waraysato dee waxaan si guud umaan u sheegaynay, laakiinse gudahooda markaad sii dhex gasho dad aad u qiimo badan baa ku jira. Dad waxaa jira ilaa hadda shilin aan qaadan weligood ayaa jira. Dad waxaa jira aan kulan ka maqnaan baa jira. Dad baa jira u codeeyo keliya waxay mabda iyagu aaminsan yihiin. Marka dadkaasoo dhan de waynu ku ammaanayna wanaagooda. Golaha guurtiina waa sidaas laag. Laakiinse marka la rabo in la bedelo, shacabku hadday keenaan kuwan qaar ka daran, macnaheedu waxa de inaguma dhibtiisu keenayna. Marka waxaan qabaa in loo halgamo sidii loo bedeli lahaa oo dadka matala loo keeni lahaa oo markaa dareenka dadka maxaa dad fuliyo oo wax u qabta loo keeni lahaa, fologooda la qabto. Golaha guurtiidana waxaan qabaa golaha guurtida dastuurka markaad akhrido wuxuu koranaya qodobka 51aad.
Waxa marka qodobka muxuu ahaaye agaad ka saaraysaa qodobka waan yar qalday. In markaad akhrido dastuurka Somaliland ka hadlaya golaha guurtida shuruudooda, markaad akhrido laba shardiba golaha guurtida leeyihinba, laba shardi baa ku xidhan ninka noqonaya golaha guurtida xildhibaan ka noqonaya. Shardiga koowaad 45 sano waa inuu ka wen yahay. Shardiga labaadna waa inuu yahay qofku aqoon dheer u leh shareecada Islaamka ama dhaqanka. Bal maanta waxaad eegtaa dadka inoogu jira golaha guurtida, imise qof baa aqoon dheer u leh shareecada, imise qof baa aqoon dheer u leh maxaa dhinaca dhaqanka? Waxaad oganaysaa inay jira intaasoo qofoon shaqaba waxaa ku lahayn. Taa macnadu waa maxay? Dadka fadhiya in badanoo kamid shuruudu xataa ma buuxinba, dhaxaltooy ku yimaadeen. Marka waxaan qabaa, Cabdullahi, haddii aan rabno systemkii inaan dib u soo celino, horta golayaashan waa la bedelaa. Waxa golayaasha kasii daran baan aaminsanahay golaha deegaanka. Golaha deegaanku waa ka maanta aad arkaysa caasimadda Hargeysa markaas usoo gasho, aad wadoonkeeda aad ka naxayso, ay boholo mareen noqdeen. Xagga iminka wadamaris baynu yidhaahna moota, waxa ku oranaya wadamarista bixi, waa boholo mareenkiiba meelaha qaar aad oran karta meelaha weeyaan, sidii ragga qaar saxafiyiinta qaarba ay sheegeen, sida cawkoo kale. Marka runtii waxaan qabaa kuwaana in la bedelo oo meesha laga saara waa ta keliya lagu sixi karo systemkii caasimadda iyo wanaageedii. In garsoorka markay timaadana, garsoorku anu waxaan qabaa inuu u baahay in la taageero, la hagaajiyo oo la dhiso oo dhaqaale iyo muxuu ahaaye wuxuu u baahan yahay lagu hagaajiyo. Markaasaa waxay maraysaa isna awood yeesho oo madax bannaanaado oo xeerar loo sameeyo madax banaanaysiiya oo awood siiya. Waxaasoo dhan, Cabdullaahi, waxay ku xidhnaanayaan oo markasta loo baahan yahay inay xukuumaddu iyadu serious ay ka tahay, inay doorashadii qabato, inay xildhibaanada la bedelo, in garsoorka wax la qabato. Marka taa la helo, dareenka madaxweynaha iyo tiimkiisa marka la helo, ay go-aankaa qaataan, anugu waxaan qabaa runtii in wax badan hagaagayaan. Laakiinse in alla inta ay halkaasi aanay sidii la rabay aanay ahayn, wax badan way naga dhinaanayaan.
Daawadayaal, aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkaasi waa kamaradii Maxamed Axmed Gaabane iyo Xamse Ismaaciil Cilmi Gahayr iyo isku dubaridkii Injineer Maxamed Mawliid. Intaynu barnaamij noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Professor Garyaqaan Mubaarak Ibrahim Ar, waqtigaan insha Allah.